Qisadeena maanta waxay isugu jirtaa dil, sidoo kalena layaab, kedis, wareer, nooc walba ayay isugu jirtaa. Weliba qisadan dhammaadkeeda iyo bilowgeeduna isma laha. Yacni markaad bilowga dhegaysanaysid iyo dhammaadka kediska aa la kulmi doontid, waxaa umalayn doontaa laba qiso inaad kala dhegaysanaysay. Yacni kedis aada u weyn ayaad la kulmi doontaa, mana ahaan doonto qisadan dhammaadkeeda mid maskaxdaada kusoo dhici doona. Qisada intaa noo bilaabin, videoga like sii, sidoo kalena channelka hadduuna subscribe ku ahayn, fadlan subscribe dheh si aadan u ilaawin qisada hadhow markaa dhamaysad. Qisadeenu maanta waxay dhacday 1922-kii. Qisada markaa maqasho 1922-kii inay dhacday, waxaas dhihi doontaa oo qisadan waa xili hore, laakiin qisadaneeto xili hore inkastoo ay tahay, qisooyinka 25-ka dhaca xitaa noocan uma dhacan, yacni way ka xiiso badan tahay xaqiiqatan. 1922-kii Beverly Hills, yacni America, deris ayaa waxay soo waceen booliiska iyagoo report garaynaya inay xabad ka maqleen guri deriskooda ah, yacni xabad ka dhacaysa. Booliiskii deg deg markay u yimaadeen goobtii ay derisku kasoo reportka ay kasoo bixiyeen gurigii, ayay wax isku dayeen booliiska guriga inay gudaha usoo galaan, laakiin gurigu kumuu sugnayn xaaladay sugayeen. Maadaamay maqleen xabad, waxay moodayeen guri reer kale soo handaday, maadaama xaafadaas ay ahayd xaafaday degaan dadka lacagta leh. Xaafadaha dadka lacagta leh badanaa ay degaan amnigoodu wuu iska fiican yahay oo way degan yahay, badanaa waxyaalo badan kama dhacaan. Marka waxay isdhahayeen albaabka guriga furan baad u tegeysaa, guriga waa la dhacay, tuugaa soo gashay. Laakiin waxay u tageen guriga hore albaabka oo xiran, weliba albaabka wuxuu ka xirnaa gudaha. Goorta in badan yacni isku dayeen inay furaan, ugu dambeyntii ay guriga gudaha u galeen, qolka fadhiga waxay ugu tageen meyd yaala. Meydka marka waxa iska lahaa nin Fred la dhaho oo ah ninka guriga iskale, gurigana deganaa. Meydkii markay arkeen, yacni maskaxdoodu one minute camal ay ku qaadatay inay process garayso: okay, meyd baa guriga yaala, guriga albaabka wuu xirnaa, idinkaa soo jebiseen, guriga cid kale ma joogto miyaa? Qaylay ka maqleen ka imaanaysa guriga qaybta sare. Gurigu marka laba qaybood ayuu ahaa, qayb hoose iyo qaybta sare. Iyagu marka qaybta hoose joogaan, qolka fadhiga. Qaybta sare qayladii markay ka maqleen ka imaanaysa ayay qaybtii sare aadeen booliiskii. Qaybtii sare markii ay tageen floorkii labaad, waxay ogaadeen exactly qayladani meesha ka imaanaysa waa qolka hurdada reerkan ay leeyihiin, armaajo ku taala, armaajo dhareed ayay qayladani kasoo baxaysaa. Qofka qaylinayana waa qof dumar ah oo saa-id u qaylinaya. Armaajada markay hor tageen ay ku leeyihiin, maxaa weeye, yani armaajada maa kasoo baxdeed? Ku jawaabtay, haddaan awoodo inaan kasoo baxo maan anigu iska furo, maxaan u qaylinayaa? Albaabka iga fura, dhaqso iga furo. Marka waxay dhaheen booliiska, aawey furihii armaajada aanu kaa furnay? Waxay tirahdee, ma garanayo, armaajadu way igu xiran tahay, furahana ma garanayo, idinku raadiya. Okay, haddaan anigu kasoo bixi karo ama fura haysto, miyaa qaylin lahaa, caawinaad idin weydiisan lahaa? Booliiska marka waxay bilaabeen inay furihii raadiyaan. Furihii marka waxay ka heleen qaybtii hoose awal ka yimaadeen qol ka mid ah. Qolkii ninka meydkiisu yaalay maaha, qol kaleeto ayuu furuhu yaalay. Booliiska marka waxay arkaan arrimaha dhan inay kala fogfog yihiin, ma fahantay? Furihii markay soo qaadeen oo gabadha ay ka furay, gabadhii banaanka markay usoo baxday, armaajadana gabadha waxay kaga xirnayd banaanka, yani armaajooyinka saynu wadognayd ee banaanka laga xiraa. Markay ka fureen ayay banaanka usoo baxday. Gabadhaasi waxay ahayd gabar la dhaho Dolly, oo ahayd xaaska ninka meydkiisa uu yaalo guriga dhexdiisa. Fred xaaskiisa ayay ahayd oo Dolly la dhaho. Dolly markay booliiskii soo kaxeeyeen oo qolkii fadhiga soo fadhiisiyeen, of course meydkii dee guriga laga saaray, way wareysteen, yacni say u fahmaan sheekadan waxa dhacaya, ninkeeda yaa dilay, iyada armaajada maxaa geliyey. Kadibna qisadan ayay u sheegteen, hadda adigana kula wadaagi doono. Waxay ku tiraahday, horta iyadoo ay habeenkii markay ahayd aanu iska fadhino, ninkii shaqada uu ka yimaaday, anugu ma shaqeeyo, guri joogtaan ahay. Shaqadii markuu ka yimaaday, anagoo iska sheekaysanayna qolka fadhiga fadhino, ayuu wuxuu igu yidhaahday, beri shaqo badan ayaan leeyahay, waxaana rabaa in aan seexdo. Marka qolka hurdada intaad tagtid, bal hadduu u baahan yahay, yacni dee hagaajis iyo wax noo soo hagaaji, aan iska seexane, beri shaqo ayaan leeyahay xilli horeeto. Marka waxay tiraahday, qolkii ayaan galay saan usoo hagaajiyay qolkii. Markaan kala hagaajiyay bay tiri, waxaan ogaaday inuu qolku u baahan yahay, yacni sariirta inaan ka bedelo go'a. Sariirta go-eeduna wuxuu ku jiraa armaajada. Armaajadii markaan soo furay saan ugala soo baxo sariireedkii, ayaa waxaan maqlay bay tiraahday qaylo ka imaanaysa qaybta hoose, yacni ninkaygu inuu qaylinaya, laakiin qof isla qaylinayaan camal. Waan fahmi waaye muxuu u qaylinaya iyo isla qaylinayaan, laakiin mayba igu qaadan inaan soo jeedsado oon soo aado xagga hoose, yani armaajada intaan kasoo baxo, maadaama armaajada anugu kusii jeeday, dee go'i baa lasoo baxayaa, mogtahay. Qof baa intuu gadaal igaga yimaaday armaajada gudaheeda intuu igu tuuray. Gabadhuna gabar iska dhuuban bay ahayd, armaajadiina wuu igu xiray, armaajaduna armaajo weyn bay ahayd. Markuu igu xiray, cabaar kadib waxaan maqlay bay tiraahday, yacni minidyo kadib, In ay guriga xabadi ka dhacday, kadibna qayladii yeeraysay ninkaygii waxaas dhan waan waayay, yani qayladii inay istaagtay oo kaleeto. Waxay tiri aad baan u naxay, aadna waa u cabsaday, yani yaa aniga armaajada igu xiray, maadaama guriga aniga ninkayga keliya aanu joogno. Isaga xabadda dhacday maxay ahayd? Yee ku dhacday? Isaga qayladiisa maxay u aamustay? Yani cabsiba ila soo diristay bay tiraahday aad fara badan. Kadibna nasiib wanaag dariskii, maadaama ayna soo report gareeyeen, idinkaa timaateen, sheekadan inta kale waa haysaan oo idinkaaba iga furteen, ma garanaysaa, albaabka armaajada, inta kaleeto maaha inaan idinka sheekeynaya, ayay ku tiraahday. Booliskii marka waxaa la fadhiyay nin dambi baara ah, ninkii sheekada isu qabsan weyday ee Dooli ka sheekeynayso. Yacni seebaa adiga armaajada lagugu xiro, qof kale idinma joogo guriga? Albaabka markaanu kasoo galayna, albaabka weyn wuu xirnaa, hoos ayuu ka xirnaa, armaajadaadana banaanka ayay ka xirnayd. Furi armaajadaada lagu furayana qaybta hoosuu yaalay. Yacni sheekada dhan seebe iskugu dhacday? Okay, qof kale hadduu jiro oo waxaan sameeyey, maadaama iyada ka shakisnaayeen, qofkaaseeto waa qof guriga kula jira iyada, sababtoo ah qofkaasi hadduu soo baxay banaanka, albaabkiyaa hoosta ka xiray. Yacni sheekada dhan way isu qabsan weyday. Yani sheeko iyaga dhan ay dareemayaan inay xalqadi meesha ka maqan tahay, waxbaa meesha ka maqan, meesha trick baa jira, okay, wax khiyaana jirta. Laakiin haddana si kasta iyadu uga shakisan yihiin, kuma hayaan iyada wax daliil ah. Intaana markaa sheekadaneeto aanan niisii wadin, aan isla soo fahano Fred yaa waaye, sidoo kalena Dooli waaye, reerkaneeto yay yihiin. Aan isula soo fahano, waa inaan dib inii celiyaa qisada 1900 markii sanadku ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah, 1900 markuu sanadku ahaa, ayaa Fred wuxuu lahaan jiray meel warshad ah oo soo saarta dunta, dharka, yacni materialka. Xilligaas marka Fred wuxuu jiray 23 sano. Haa, waa sax saa maqashay, 23 sanona wuu jiray. Sidoo kaleetana warshad buu lahaa. Isagoo maalin ka yimaaday marka warshadiisa oo rabada inuu soo fiirfiiriyo, maadaama dad isaga u shaqeeyaan badanaana isagu booska shaqadiisa uu yahay, markuu jidka soo mariyo gurigiisa usoo socdo, ayuu wuxuu la kulmay Dooli. Doolina waxay ahayd gabar aada u qurux badan. Gabadhii markay jidka ku kulmeen ayaa quruxdeedu maadaamay soo jiidatay, Fred wuxuu bilaabay inuu la hadlo. Kadibna markii sheekadooda halka ay ka bilaabatay, Fredna uu gabadha aada ula dhacsiiyey uu ka helay, qisadooda halka xiriirkooda ay ka bilaabatay. Wax yar kadib way isguursadeen Fred iyo Dolly. Labadoodu waa marka reer maysan lahayn, yacni iyagaa family isu noqday labadoodu, midna family ka dambeeya ama ehel ka dambeeya maysan lahayn. Booliisku markay intan ogaadeen, yani xogtan adiguna hadda aad ogaatay, waxay bilaabeen markii Dooli ka dhamaadeen inay deriska u tagaan, ay soo wareystaan, ay dhahaan ninkaneeto Fred ah cadowtinimo muu lahaa, maadaamuu xoogaa la deganaa dadkan deriska, yani muddo ay deris ahaayeen, inay weydiiyaan qof ma jiraa deriska ah ee cadow isku ahaayeen hadda ka hor, yani qof aad aragteen inay cadowtinimo isu qabaan. Deriska dhan waxay isku raaceen ninkaneeto inuu yahay nin aada u shaqo badan, badana aan la arkin, sidoo kale markay arkaana uu yahay nin ixtiraam badan, afgaaban, yacni aysan arag weligood iyadoo dad is haystaan. Sidoo kalena busy saa'ida uu yahay, ma waxayo chance qof isku qabsadaan. Laakiin waxay isku wada raaceen kulligood ninkaneeto qofka keliya badan aanu maqli jirnay, yani qayladooda ama iyagoo is haysta mar walba gurigiisa yimaado, waxay xaaskiisa. Xataa habeenkan markay derisku ay reportka booliiska soo siinayeen, ay xabadda maqleen, xabadda ka hor waxay maqlayeen Dooli iyo ninkeeda oo isdagaalaya. Boolisku way sii shakiyeen. Okay, badanaana de markay dilsaan oo kale dhacdo, qofka ugu horeeya laga shakiyo waxa weeye qofka isla socdaan amaba ay mataqaanaa isqabaan. Markay hal sano kasoo wareegtay dhimashada ninkeeda, yacni Fred, Dolly waxay u safartay Los Angeles, xaggaas ayay u guurtay. Markay halkaa u guurtay, waxay u dhiibatay qadiyadeedii ah inay ninkeeda dhaxlayso. Ninkan mataqaana, maadaama cadeymo lagu hayn gabadhan exactly inay iyadu dishay ninka, way dhaxlaysaa, lacagteeda waa la siinayaa. Ninka marka waxay ka dhexlaysay $1 million lacag dhan. Marka si uu waxay u baahan tahay nin lawyer ah oo u dhadhameeya. Nin marka waxay baratay Herman Sharbino la dhaho oo lawyer ah, lawyer weyn markaas ahaa. Markay ninkii isbarteen, marka intuu wax u dhadhameynaya keeskeeda, ayay isku soo dhadhawaadeen, way isfahmeen, kadibna way isguursadeen. Markay isguursadeen, qisadan yani keeskana ay kasoo wareegtay hal sano, halkaas sano iyo dambi baarayaashu waxba ay xalin la'yihiin. Marakana halkaa dambi baare maysan ahayne, qisadan waxaa loo dhiibay 40 dambi baare. Gurigooda soo aaday dambi baarihii ugu horreeyay keeskan hayay, kii koowaad, wuxuu gurigooda soo aaday Dooli iyo Herman gurigooda. Markaas marka iskamuusan soo aadin, wuxuu maqlay Herman iyo Dooli xoogaa inay ka dhaxayso yani xurguf, yani isdagaalsan yihiin. Wuxuu isdhahaya markaas wuxuun baad kasoo dhex faa'iidi doontaa, wuxuun yani ay qarinayaan markaaneeto, maadaama Hermanna Dooli la nool yahay, laga yaabo inuu wax ka ogyahay kiiskan wax uga sheegtay. Guriga markuu soo galay, wuxuu arkay Herman gacantiisa saacad ku xirnayd.
Saacaddaas marka muxuu ula yaabay dambi baaruhu? Maalinkii keeskani uu dhacay ee Dolly wareysteen, guriga waa la baaray. Maadaama gurigu crime scene ahaa, waa la baaray. Kadibna waxay Dolly u sheegtay gurigu, horta gurigu isku dhex qasnaa, saaid buu iskugu dhex qasnaa, ogaana gurigiina tuugo soo gashay, guriga dhan ay baartay, ay ka baaraysay waxay ka qaadato, ka xado. Ninkuna dee lacag ley buu ahaa. Marka guriga markay arkay booliiska oo saaid iskugu dhex qasan, Dollina ay wareysteen guriga maxaa ka maqan, waxay tagtay inay dhowr shay oo qaali ay guriga ka maqan yihiin. Dhowrkan shay qaaligana waxaa ku jiray saacadda ninkeeda Fred, oo yacni waxa maqan ugu qaalisanayd. Saacadaaseeto waxaa ka samaysnayd diamond. Isla saacaddii buu marka ku arkay gacanta Herman dambi baarihii iyadoo ku xiran. Markay isa salaamayeen, intuu dambibaarihii yani gacantii uu qabtay saacadda ayuu wuxuu ku yidhi, "Saacaddan xagee ka timaatay?" Herman markuu wuu fahmay. Kadibna wuxuu yidhaahday, "Oh, istaji, laga yaaba yani fikirkaagu inuu meel dheer aadin, aad isdhihin yacni iyaga isla sameeyey sheekada ninka saacaddiisa maadaama uu qabo." Wuxuu yidhaahday, "Saacaddaneeto dhowr bilood kadib keeskan ayay Dolly heshay se ii sheegtay. Kadibna markaan isguursanay ayay waxay ii siisay gift ahaan, hadiyad ahaan." Sheekadii marka iyagoo halka ay u maraysa ayay Dolly soo gashay qolkii yani ay ku jireen. Marka dambi baarihii aragtay ayuu wuxuu ku yidhi, "Saacaddii inaad heshay maxaad noogu soo sheegi weyday? Yani saacaddii maadaama raadinayno kuna tuhunsaneyn qofkii ninkaaga dilay inuu saacadda qaatay, hore usii qaatay iyo guriga wixii ka maqnaaba." Waxay tiraahday, "Kiiskani sidiisaba wuu adag yahay, muddona wuu idinku qaatay, laakiin ma rabin inaan idinku sii adkeeyo, umana malaynaynin saacaddan haddaa idin sheego inay kiiska wax badan ka bedeli doonto. Saasaan idinku sheeginay, wax kale ma jiraan." Ninkii dambe baaraha guriga wuxuu kasoo tegay isagoo aada u shakisan, marakanna intuu ka shakisanaa in ka badan Dolly kasii shakisan oo xataa Herman ka shakisan. Markuu kusoo noqday police stationkii, saaxiibadihiisii kula jiray keeskaneeto, dambi baarayaashii kale, ayuu sheekadii la wadaagay. Uu u sheegay inay saacaddii heshay ninkeedii cusbaa ee gift u siisay, laakiin aysan soo ogeysiin booliiska, maadaama de waxyaalihii maqan oo la raadinayay ay ku jireen. Sheekadii waxaa ogaaday saxaafadii. Saxaafadii markay ogaadeen detailska cusub oo kiiskan, maadaama kiis aada loo hadalhayay, dadka dhan ay wada sugayeen in la xaliyo, ayay way baahiyeen. Marka saxaafadii oo newspaperadii dhan ayaa warka lagu soo daabacay. Kadibna dadkii rayidka ahaa, public ayaa kacay. Booliiska ayuu waxay ku pressure gareeyeen Dolly inay soo qabtaan. Iyada maha, cid kale kuma maqna ninkaneeto, iyadaa ninkeeda dishay, si doonto ha ku disho. Booliiska markay pressure badan kala kulmeen dadkii ayay soo qabteen Dolly. Laakiinse Dolly saacado kumay qaadan in ay mataqaanaa dib usoo baxdo, xorriyadeeda dib u hesho. Maadaama ninkeedu lawyer ahaa, wuxuu ku yidhi, "Okay, waaba idin raacnayba, gabadhan iyadaa dishay ninkeeda." Qaabkay ku dishay, yacni sideeba intay ku dishay isugu xirtay armaajada, kadibna ay furaha qaybta hoose u dhigtay, ninkaa ka furteen albaabka, see ku dhici kartaa? Yacni ii sharaxa dee, caqliyana wax maskaxdaada la gelaya maaha. Gabadhu shaydaan maaha moogtay, jilna muusan shaqaynayn. Sidii ayuuna uga soo daayay jeelkii ay Dolly xorriyadeedii iyo banaankii ugu soo baxday mar kaleeto. Laakiinse way ka yaaban yihiin, ilaa hadda kuma qanacsana gabadhan inaysan ka dambeyn kiiska ninkeeda. Sanadii markay noqotay 1930-kii oo kayskan laga soo wareegay almost 10 sano, kayskana ay ku jiraan 40 nin oo dambi baaro ah, 10 sanona laga soo wareegay, ilaa haddana ay xalin la-yihiin, ayaa booliiskii iyo dambibaarayaasha waxa soo wacay Herman, yacni ninkii Dolly. Xilligaas Dolly iyo Herman way kala tageen, way isfureen. Isla markii markay kala tageen ayuu soo wacay dambibaarayaasha. Wuxuu ku yidhi, "Kayskii waad xasuusataan soo maha, Dolly iyo ninkeedii Fred aad 10-ka sano idinku qaadatay inaad xalisaan? Haddaad u baahantihiin inaad xalisaan, way imaan kartiin. Haddaad rabtaan inaad ogaateen sirta kayska iyo sababta u xalin weydeen 10 sano." Dee miyaa u baahan tahay inaan kaaga sheekeeyo sidii ay u orteen ee gurigii Herman ee meeshuu ku sugnaa, yani uu ku balamiyey, ee toos ugu tagaan? Xataa maysan soconayn, yacni way duulayeen, sababtoo ah aad ayay ugu baahnaayeen inay ogaadaan kiiskaneeto xalkiisa. Goortay Herman u tageen ayay booliisku waxay sugayaan yani Herman inuu u sheego moogtay. Wuxuu ugu yeeray, wuxuu ku yidhaahday, "Maya, anigu maaha qofka idin sheegaya xaqiiqada. Ninkan idin hor fadhiya, magaciisana la dhaho Otto, ayaa sirta idin sheegaya, yani kiiskaneeto sirta weyn ee qarsoon kiiskana waaba nina kan." Dambibaarayaashii waxay bilaabeen inay dhegeystaan Otto wuxuu u sheegayo. Otto hadalkii wuxuu ku bilaabay, 1917-kii sanadu markay ahayd ayaan waxaan ka shaqayn jiray mid ka mid a warshadaha uu leeyahay ninkii Fred la dhihi jiray. Markaas wuxuu yidhaahday, "Anigu waxaan jiray 17 sano oo wiil yar ayaan ahaa." Dolly maadaamay guriga iska fadhiso, saa idiin soo sheegay, way caajisi jirtay. Kadib markastay caajisto waxay iska imaan jirtay yacni goobahan shaqada uu leeyahay ninkeedu, ay waqti iskaga soo dhumin jirtay. Wuxuu yidhaahday, "Maalinkaaseeto waxay timaatay warshadda anigu ka shaqayn jiray, kadibna waan is aragnay. Waxaan dareemay Dolly qaabka ii eegayso inay iga heshay. Okay, Waxaana kusii xaqiiqsaday arrintaa, wuxuu yidhaahday, markii si joogto ah ay bilowday inay igu soo noqnoqoto warshadaaseeto, mar walbay timaatana aniga toos iigu imaato, ay bilowday inay ila sheekaysato. Wuxuu yidhi walow aan yaraa, iyaduna ay markaa iga weyneyd, yani da' badan ay iga weyneyd, laakiinse aad baan u fahmayay yani inay gabadhani ila dhacsan tahay, iga heshay. Aniguna sidoo kale waan ka helay, maadaama Dooli aad u qurux badnayd. Markii aan ka helay, yani aan sheekaysanay, ayaa tartiib tartiib xiriir baanu bilownay. Kadibna gurigeeda ayaa nugu imaan jiray, maadaama ninkeedu maalinkii oo dhan uu shaqo jiro. Gurigii markaan kusoo badbatay oon maalin walba gurigii imaanayo, shaqadii mataqaanaa break aan qaadanayo, oon mataqaanaa 90-ka aan iyada kusoo maqanahay, ayaa dariskeediiba iyada ka shakiyeen. Waxay dhaheen, "Ninkan mar walba kuu yimaado guriga, marka horena aan ku imaan jirin, oo mataqaanaa ninkaaguna inta uu maqan yahay oo guriga kula joogo, yaa weye?" Kadibna waxay ku tiri deriska, "Waa walaalkay." Laakiin deriskii waxay bilaabeen inay ka shakiyaan. Doole wuxuu yidhi waxay ka cabsatay inay ninkeeda la wargeliyo, ee derisku ninkeeda ay u sheegaan. Kadibna waxay bilowday qaab yani inay ku fikirto ama plan inay keento. Plankaaseeto xataa shaydaanka kuma soo dhacayo, yani shaydaanka xataa kuma fikirayo. Wuxuu yidhi horta anigu waxaan ahaa qof homeless ah, yani reer iga dambeeya iyo dad iga dambeeya maan lahayn. Adduunka keliya waxaan ka leeyahay waxa weeye xirfadayda aan kaga shaqeeyo warshadaaseeto. Waxay igu tiri, "Masruufkaaga iyo wax walbaad u baahato ku noolaanaysa anaa ku siinaya, uma baahnid inaad shaqayso, laakiin aduu ma ogolaanaysa inaad guriga igula noolaatid? Okay, ayna cidna ku arkin, yani guriga kama baxaysid, maalinkaa soo gashid banaanka uma baxaysid." Wuxuu yiri waan ogolaaday, maadaamaan dareemaya yani qofka keliya aan adduunkan ka haysto ama dadka ii ah inay iyada tahay, yani dad kaleba anigu ma baliya, xataa friends iyo asxaab ma lihi. Marka su-aashu waxay tahay, horta markii horeeto Otto iyo Dolly maxaa keenay inuu guriga yimaado? Yani qaabkee buu guriga ku imaan jiray maadaama uu ninka guri u shaqayn jiray? Maalin maalmaha ka mid a markii kusoo noqnoqon jirtay meesha, inteena dee sheekadana kusoo dhicin inay ninka guriga ugu wacdo, ayaa waxay tiraahday, ninkeeday soo wacday, waxay ku tiraahday, "Makiinada guriga ii taalo dharka way iga halaysan tahay, waxaan u baahanahay inaad iisoo dirtid nimanka meesha kaaga shaqeeya mid ka mid ah, hana ahaado mid yar." Waxa la yaaba ninkeedu kamuusa shakiya, yani that much buu ninkeedu aada mashquul uga ahaa gabadhaneeto inuu xataa waxba u fiirsan jirin. Yani keliya waxaa moodaa noloshiisa inay muhiimadda koowaad isaga u tahay shaqadiisa. Kamuu fakerin xataa gabadhaneeto qof iisoo dir makiinada ii hagaajiyo, waa fahanay, laakiin way exactly u rabtaa nin yar, maxaa meesha ku jira? Haddana saasay tahay, wuxuu usoo diray Otto, maadaama Otto markaas ugu yaraa, okay, dadka meesha ka shaqeynayay. Marka wuxuu yidhi saas ayaan guriga ku imaaday, yani gurigeeda kowda hore saasaan ku bartay. Kadibna waa anagii de mar walba iska imaan jiray guriga. Ugu dambeyntii waan ogolaaday, buu yiraahday, inaan ogolaaday inaan guriga kula noolaado. Haddaba sidee buu guriga kula noolaa? Yani wuxuu yidhi waxaan guriga kula noolaa 10 sano iyada iyo ninkeeda, laakiin ninkeedu ima ogeyn. Hadda adu waxaad isweydiinaysaa, see ku dhici kartaa inay laba qof guriga kula noolay 10 sano, haddana iyaga kala qanin jirtay? Sheekadani waxay ku dhacday, ma ogi inaad aragtay, laakiinse guryahan ajaanibta maaha Carabta, sidoo kalena inaga guryaheena maaha, laakiin ajaanibta kale oo cadaanka ah sida America oo kaleeto, guryaha qaar waxay leeyihiin meel sare oo sidan oo kaleeto ah, yacni gurigu sidan u dhisan, meesha ugu sareysa. Aniga xataa fuduul bay ahayn jirtay guryahaas marka arko, waxaa is dhihi jiray, meeshaas sare maxaa lagu sameeyaa? Guryahaas qaybtaas sare waxay uga dhignayd, saa u fahmay anigu, guryaha hadda markii ay dhistaan qaybta basementiga oo kaleeto ayay guriga waayadii horeeto, maadaama qisadan 1900 iyo something ay tahay, yani xili aada horeeya ay tahay still. Marka guryahaaseeto saas uma wada dhisnaan jirin, yani qaar ayaa sidaan u dhisnaa. Waxay marka guriga markaa Doole ay deganeed meesha sare ayuu lahaa. Waxay igu tiri, meeshaa sare ma isticmaalno, okay, alaab nooma taalo, waxba nooma taalo, boor miiran weeye. Meeshaas ayaa kuu nadiifinaya, alaab baa kuu dhigaya. Ninkaygu marka meeshaaseeto ma oga, okay, aslanna guriga wuu usoo hurda doontaa oo keliya, ninkana guriga maalinkii oo dhan ma joogo. Marka meeshaasaa ku hagaajinaya, meeshaasaa ku noolaanaysaa, dawaakaas. Kadibna waan ka yeelay, buu yiraahday, meeshaas ayaan ku noolaa. Ninku marka hadda waxaa isweydiinaysaa, ninkaneeto seebuuna uga shakin jirin? By the way, Fred wuu shakin jiray. Maalmaha qaar wuxuu dareemi jiray cunada gurigooda ay mataqaana markay soo adeegtaan oo kaleeto inay muddo ku filnaan jirtay, laakiin cuntada inay 2 beri 3 beri ku dhammaanayso. Sidoo kaleeto laga yaabay keeg xaaskiisa usoo samaysay, keekii inuu mataqaanaa kaba soo qaad uu guriga meel ka dhigo uusan dhamaysan, laakiin keekii intuu qof u yimaado uu isticmaalo. Yani cunooyinka qaar intuu meel dhigto la cunayo, markuu xaaskiisa weydiinay dhehayso aniga maaha, wuu shakiyey. Sidoo kale habeenkii markuu seexdo inuu guriga ka dareemo sanqar. Marka sanqartaaseeto ama jaqaftaas isagu wuxuu u malayn jiray gidaarka inay kasoo baxayso. Markuu xaaskiisa weydiiyo dhaho, ma maqashid miya, habeenkii uu kiciyo, waxay ku dhihi jirtay laga yaabay inay xayawaan iyo waxaa yihiin, maadaama gurigana mataqaana ay ku korsan jireen bisad bisad iyo ay iyo waxu joogay. Marka iyagaa sanqariya naga daa ninku. Laakiinse sanqartaaseeto aad markuu uga shakiyo, wuxuu yidhi guriganeeto jinni baa degan.
Wuxuu bilaabay inuu guriga ka guuro. Guriga kaliya maahana, guryo badan ayay ka guureen. Yacni dhowr guri ayuu ninku sababta u bedelay inuu guriga ka shakisan yahay, maxaa ka khaldan. Laakiin wuxuu yidhahday guri walba ay ka guurayaan, guri walba waxaa doori jirtay Dolly, oo waxay ku dhihi jirtay, "Adigu maalinkii oo dhan guriga waa ka maqan tahay, qofka guriga jooga waqtiga badan ku qaata waa aniga. So gurigaan degayno aniga waa inuu cajabiyaa, sababta guriga iga raraysta aniga dhib kuma qabo, guriga waa ku haysta." Waana fahmi karnaa sababta guriga uga haysato. Marka maadaama gurigan inta anigu ku haysto, adigu aad naga raraysid, waa inaan guriga aan u guurayna ay tahay guriga anigu doortay. Mar walbana waxay ku dadaali jirtay gurigaas inuu lahaado qaybta sare, okay, se ninkan ugu qariso. Ninkuna maadaama uusan rabin, awalna wuxuu yidhahday saa bay isku dagaali jireen. Marka murankeeda waxaa maraba wuxuu dhihi jiray, "Waxaa doonto dooro, muhiimadda inaan guriga ka guurno." Laakiin markuu dhowr guri ka guuray, arkayna sheekadan inaysan dhammaanayn, markii dambeeto wuxuu go'aansaday gurigii markii ugu dambeeyay ay deganaayeen inuu dhaho, "Aan iska deganaano, okay, wixii doono ha dareemo ama jaqaf ha dareemo ama cunto dhammaanaysa ha arko." Wuxuu yidhi marka halkaasaan ugu sidii baan u deganaa. Imagine ninkan Otto la dhaho keliya bannaan wuxuu arki jiray ama qorax arki jiray. Teera kale markay guri to guri u guurayaan, yani guriga ka guurayaan, inta kale guriga gudihiisa ayuu ku noolaa oo qof aan Dolly ahayn ismay arki jirin. Ninkeedu markuu shaqada aado, guriga caadi buu ugu soo degi jiray, caadi isla noolaan jireen. Guriguna maadaama guri weyn yahay, boring ma dareemi jirin. Mar walba guri qasri camal ay digi jireen, laakiin cidna ismay arki jirin anigada ka ahayn. Imagine, banaana muusan arki jirin. Waxay isaga weydiiyeen marka ay ku dhaheen, okay, markii Herman guursatay, maadaama Herman ninkeedii oo kale uusan ahayn, uu saaid u shaqo badnayn, xakee baad ku noolayd? Ma fahanta, maadaama iyaduna ka guurtay dhulka. Wuxuu yidhaahday horta intaysan guurin, yani sanadkii ugu horeysay, wuxuu yidhi sanadii ugu horeysay markii Herman isguursadeen, waxay ku dhihi jirtay Herman guriga maadaama bisado iyo wax ku korsado mataqaana ay ah, iyaduna guriga ka tagtay, waxa samaysaa cunto usoo dhig. Cunto iigu soo dhiibi jirtay. Deetana dee waagii horeeto, of course, ma sugaysid cuntooyinka hadda dadka xayawaanada korsada oo mataqaana casriyeysan oo la keenay maysan aada u jirin. Maadaama xayawaanku marabi yihiin, dee cunto caadiya la iska siin jiray. Cuntadiibu marka iisoo dhigi jiray buu yidhaahday, laakiinse imuusan arki jirin. Cuntada guriga markuu dhigo ayaan soo degi jiray, kadibna waan qaadan jiray. Laakiin markaan dareemay in ay Dolly rabitaanka i rabtay amase ay iga maarantay, nolol kale ay samaysatay, no more hadda ii baahnayn, aan cidlooday, kadibna cid aan la hadlay aan waayay. Awalba iyadaan la hadli jiray, iyadiina way iga tagtay. Maalinkii dambeeto markuu Herman cuntada ii dhigay ayaan si kas ah anigu usoo degay Herman oo weli jooga, oo waxaan rabay Herman inaan la hadlo. Dadana Herman sheekadii oo dhan ayaan u sheegay, walow igu naxay iguna yaabay, uusan ka filin qof inuu guriga ku nool yahay. Wuxuu yidhahday Herman xilligaaseeto maadaama uu jeclaa Dolly, okay, markaaseeto isqabeenna, wuxuu go'aansaday maadaama sheekada ogaaday inuu u qariyo, uuna qariyo sheekada, uusan sheegin, okay, uu shub iska dhaho. Marka maxaqintu waxay weydiiyeen, okay, sheekadani see bay ku dhacday, yani ninkani see buu ku dhintay? Waxay yidhaahdeen habeenkaaseeto darisku idin soo waceen, Fred iyo Dolly ayaa si fiican bay murmayeen, oo dariska waxay sheegayaan run bay ahayd, yani saaid bay iskugu buuqeen oo isdagaalayeen. Dagaalkoodu afka kaliya muusan ahayn. Fred wuxuu bilaabay inuu gacan u qaado Dolly, uu qaraaco gabadha, yani saaid waxaan maqlay qayladeeda iyadoo qaylinaysa, yani caawiya camal. Wayr waan u dulqaadan waayey. Kadibna waxaan go'aansaday intaan soo dego inaan ninkan gabadha ka celiyo. Wuxuu yidhi markaan soo degay, intaanan iyagii u imaan, waxaan soo qaatay booskoolada uu lahaa Fred, maadaama guriga dhan kala aqaano, guriga aan ku noolahay, wax kasta meesha la dhigan aan aqaano, waxaan aqaano booskooladiisa meesha uu dhigan jiray. Booskoolada ayaan horey usoo qaatay. Kadibna markaan u imaaday, uu arkay Fred, uu igu naxay. Wuxuu igu yidhahday, "Adiga ma tihid Otto, wiilkii yaraa oo intaasoo sano ka hor aan la la'aa, okay, oo warshadeeda ka shaqayn jiro, hal mar la waayay, adi maaha?" Kadibna xoogaa bay ku qaadatay Fred inuu maskaxdiisa process garayso, okay, ninkaneeto, wiilkan waa la la'aa, gurigaagu hadda jooga, naagtaada, sheekada yani intuu isku xirxiro. Markaas wuxuu bilaabay inuu iyada intuu sii daayo aniga igu soo boodo. Aniga isla markii intuusan isoo gaareen, xabadii maadaama booskoolada gacanta ku haystay, xabadda ayaan ku dhiftay. Deetana halka ayuu ku dhintay. Hal xabad ayaan madaxa uga dhiftay, wuuna dhacay ninkii. Iyada marka Dolly maadaama ay jeclayd, isla markii waxay go'aansatay, sheekada way igu rogi kartay, by the way, aniga samaan ma lay arkin, okay, cid ogeydna in aan la noolaa maysan jirin. Laakiinse waxay go'aansatay intayna sheekadaas dhan iyadu aysan isgelin, anigana aysan igelin, inay markiiba dee booskooladii mataqaanaa ay tiraahdo booskooladii uu ninka ku dilay iyo ninka saacadiisa iyo waxyaalihii guriga laga waayay qaybta kore aa ku noolayd guriga la gal. Kadibna intaadan qaybta sare u bixin, waxa samaysaa inaad albaabka igu xirtid armaajada, kadibna aad furaha hoos dhigtid, adigina lagu waayo. Hadhowna booliiska markay yimaadaan, dee sheeko aan isku xirxirnayn bay helayaan. Imagine gabadhaasi daqiiqada yar intay derisku wacayeen booliiska ayay sheekada isku xirxirtay. Booliisku hadday soo daahi lahaayeen, maxay samayn lahayd?
Yani sheekadiisan weligood furfurin bay isku xiri lahayd. Hadda waxay fahmeen dambi baarayaashu waxa ay raadinayeen 10-ka sano inay intan uun ahayd, laakiin ay fahmi waayeen iyagoo 40 qof ah, 40 nin, inay fahmi waayeen gabadhaasi minidyo keliya waxay ku balaan garaysay. Sidii ayaana lagu soo qabtay Dolly, laakiinse Otto lama xukumin, maadaama isagu uu u xaliyey keiskan ay weligood xalin kari weyn lahaayeen. Yani hadduusan Herman soo wici lahayn booliiska, ay Herman iyo isfuri lahayn Dolly, yacni ay midkood sidaa ku dhiman lahaa, weligood ma sheegeen, weligood maysan heleen. Marka sidaa darteed waxay dhaheen ninkaneeto maaha dilaa ee waa victim. Gabadhan ayaa ka caqli basa, maadaama xilligan uu yaraa, wiil yar uu ahaa. Yani isagaaba victim ah, isagaaba ku noolaa dadkii dhan ay ka xirtay, ma garanaysaa, oo nolol la-aan ay ku riday. Iyadiisa inta lasoo qabtay ayaa waxaa lagu xukumay lifetime jail, yani weligeed inay jeel ku jiri doonto ayaa lagu xukumay. Herman waxba laguma xukumin, maadaama dee Otto iyo isagu ay ka caawiyeen booliisku inay kiiskan uu xalli loo helo. Qisadan gabadhaneeto iyo qiso kaleeto halkan idiin soo saarayo, gabar la dhaho Kaltuum Akbari oo Iraaniyad ahayd. Labadaa gabdhood waxaa aaminsanahay, inkastoo labadoodiiba ay ku dambeeyeen, yani dhammaadkooda ay noqoto inay dilaayo noqdaan, haddii caqliga ay leeyihiin ay u isticmaali lahaayeen sidan si ka wanaagsan, waxay ahaan lahaayeen dad taariikhda meel ka gala ayay noqon lahaayeen. Laakiinse dhanka kale ayay u isticmaalin caqligooda. Gabadhaneetona qisadeeda haddadan hore usoo dhegeysan, ay la soo dhegeysatid, waxaan ka wado waa soo fahmi doontaa markaa tan dhamaysatid. Sheekadan waxay ku caddaynaysaa marka lagu leeyahay ragga iyo dumarka ragga ayaa caqli badan inaysan sax ahayn, oo gabadhu waxa ay meel fadhiisato ay xirxirto 10 nin xataa aysan furfuri karin. Yani 40 dambi baare oo dambi baarayaasha xilliga ugu fiican ahayd ayay 10 sano ku qaadatay sheekadan inay xalismato. Imagine.